Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa maskiinkii Maskiin Caawi aad uga barateen barnaamijyo taya leh, meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ayaan inla wadaagayaa. Saacaddu waa 4:50. Waxaan rajaynayaa 5 saac iyo 20 inaan ka baxo. Caawa early ayaan soo galay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan inla wadaagayaa. Gado warar ayaa iga soo gaaray, Galmudug warar ayaa iga soo gaaray. Midooda Musharaxiinta afar qodob ay soo saareen galabta waa inla wadaagaya. Saadaasho waa guul. Wararkii ugu dambeeyey ayaan inla wadaagaya. Hirshabeelle xildhibaano nabadii nolola ayaa la saadaalinayaa saacadaha soo socda in lagu dhawaaqo berito ama gelinka dambe. Warbixintaas oo dhammaystiran ayaa inla wadaagaya. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ayaan inla wadaagaya. Diyaaraddeena waxaan gaarsiinaynaa gobolka Gedo, Galmudug waan usoo laaban doonaa haddii Ilaah yidhahdo. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Koramka buuxiya, soo buuxsama, asxaabta share gareeya. Ustaadkayga waa kuu jeedaa, dhammaantii waa inin wada jeedaa. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay Allah in sharfo. Soo dhawaada. Gobonimo Cabdirisaaq waa kuu jeedaa, adigana Amine Siman Cabdi, dhammaantii waa inin wada jeedaa. Soo dhawaada, Allah in sharfo. Maasantiin. Soo dhawaada Siman. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada, soo share gareeya videoga dhammaantiin. Koromka buuxiya. Koromkan waa 500 hadduu Ilaah yidhahdo. Dadku markay soo bataan ayaan bilaabi doonaa. Diyaaradeenna waxay aadi doontaa gobolka Gedo. Wararkii ugu dambeeyey ee galabta maxaa ka dhacay magaalada Doolow? Ciidamadii soo fadhiyey maxaa lagu xaliyey? Maxaase ka soo baxay shirkii galabta ku dhammaaday Doolow ee u dhexeeyey ciidamadii is hor fadhiyey? Warbixin dhammaystiran ayaan kaga hayaa. Ciidamada huganta ee Daraawiishta Galmudug iyo qaybta 21aad Gorgor iyo Danab ayaa caawo ama galabta si nabada ugu wareegay deegaan aad Shabeelle ee Shabaabku ay aada u haysteen ee Shabeelow la yidhahdo. Warbixin ayaa inkaga hayaa guulihii iyo xerooyinkoodii oo la gubay iyo kumanaan Shabaab oo meydkooda ay daadsanaayeen. Ciidamada Galmudug oo wada ballaarin ayaa gacantooda u soo gashay deegaano aad iyo aad u tiro badan. Midooda Musharaxiinta, mucaaradka dowladda, qaran dumiska Xaraash Qaran, intaba shirkii saddexda maalmood u socday galabta afar qodob ayay ka soo saareen. Maxaa ugu muhiimsanaa afarta qodob? Maxayse raadinayaan? Shirkaasi waxaa ku hoos qabsan, maxayse diideen dadka Soomaaliyeed? Maxayse nimankaan rabaan? Intaba waa in la wadaagaya. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay si jamaca, magacyadiina ma tirin karo. Allah in sharfo. Soo dhawaada, koromka buuxiya. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Koormka buuxiya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qofaan qoraalkiisa akrinaya laakiin waa iga gudbay. Soo dhawaada. Yes, thank you, thank you. Qodsireeda qodin haddaa qodinaa dheere ku dhici doontid lama ogey. Waa arrin saxa, maxaa yeelay godkan marka la qodaayo, haddii godka intii la qodo calaamad loo yeelo, dadku qorigaas way ka sikanayaan. Waddo meel meeshan maxaa ka taagan ay leeyihin, way ka cararayaan. Marka godka markii la qodaayo wax calaamada looma yeelo, waddadu waa weyn tahay, dadku way marayaan, adiga ma ogaan karti. Marka god sireeda qodin haddaa qodidna ha dheereen ku dhici doontidna adigu ma ogid. Soo dhawaada Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kooramka ayaan suganaa, 500 gaarsiiya, dadkaa soo bataan. Diyaaraddeena waa buubsiinanaa, wax yar ayaan haysanaa, 30 daqiiqa ayaan haysanaa. Maxaa yeelay dadku in lasoo gaabiyo ayay jecelyihin. Waa inii soo gaabin doonaa. Waxaan ku horumaranaa ama dadku ay raadinayaan shirkii ka soo baxay magaalada Muqdisho ee Xaraash Qaran. Afar qodob ayay soo saareen. Afarta qodob waa inii akrin doonaa hadduu Ilaahay nafta baaqi ka dhigo, si ay dadku ogaadaan afarta qodob ee ugu muhiimsan shirka. Maxaase ku hoos qarsoon? Maxayse dalbadeen? Maxayse raadinayaan? Laakiin waa haddii laga yeelo. Dadku waa isfahansan yihin adeer, laba ninoo tuuga ismaxadi karaan. Nimankan mucaaradka waa isfahansan yihin. Shirkooda maanta waxaa biyaankiisa u ahaa in lagu mucaarado doorashooyinka uu wado ra-iisul wasaare Roble, in gebi ahaanba ay diidaan kana hor yimaadaan. Dhexdoodiyaa kala jabay. Qaar ka mida waxay u hiiliyeen ra-iisul wasaare Roble. Waxay yidhahdeen, annaku hadday arrintaas tahay shir jiraan, shirkaa qabatiin, mid kalaan qabeena, waa kasoo horjeedaan leena. Horta arrintaas ayaa keentay in shirkii lagu dhaliilayay ra-iisul wasaaraha ay horta gebi ahaanba meesha laga saaro. Qodobada ay soo saareen hal mid ayaa ugu muhiimsan. Halkaas mid ayaan ka soo qaadanaynaa, isagaana bulshada usoo bandhiganaa. Waa khiyaanada la rabo in dadka dalka iyo dadkaba lagu qaldo. Niman raba dalkan inay beeciyaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waa nin daacada, dal ma gadan, khiyaano ma samayn. Wuxuu gacantiisa ku seexay mididii qof walba macaa isaga dille, oo ah in dalkan musuq maasuq lagala dagaalamo, in dalkan musuq maasuq lagala dagaalamo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Mididii isaga qali lahayd ayuu intuu safeeyey meel dhigay. Cid hantida dowladda cuni karta male. Warqaddii waa la gudbiyey, Qaramada Midooba loo gudbiyey, African Union loo gudbiyey, iyo sheeg maxaa la yidhahdaa, beesha caalamka loo gudbiyey, in qof tuuga intuu lacag meeshan ka hado inuusan cararin, isagoo wasiir intuu baxsado, si dalka Ingiriiska kale isagoo laga soo qabto, sidaas loogu soo gudbiyo, dalkeena la keeno isagoo xabsiga. Waa seexeen dowladdeena. Waa markii ugu horreysay 1991-dii, Allah u naxariistay burburkii geesiga Africa, madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed mudane Cabdullaahi Yuusuf Axmed Siyaad Barre, Allah u naxariista, Siyaad Barre dhiiri barhallow, Siyaad Barre, Cabdullaahi Yuusuf yaan dhihin, Siyaad Barre. 1991-dii wixii ka dambeeyey sharcigii lasoo saaray wuxuu ahaa in dalkeen musuq maasuq lagala dagaalamo. Hadda kaalinta aan ku jirno musuq maasuqa waa kaalin aada u fiican, dad badan ayaa naga hooseeya. Marka waxaan ka codsanayaa koorumka buuxiye, videoga share gareeye, dadku dadkaa soo bataan si aan barnaamijkeena u galno. Qodobadii ay soo saareen inay akrinayaan, iyadoo qoraal oo message WhatsAppka lagu soo diray ayaa inay akrin doonaa. Qodobadaasi waxa ugu muhiimsan in laga hortago, ra-iisul wasaarahana loo sheego, madaxweynahana lagu baraarujiyo, guddiga doorashooyinkana loo sheego. Heshiis waa dhacay, heshiis kale ma jiro. Haddii heshiis kale uu jiro, doorashooyinka dib loogu noqonaya. Axmedoo baa leeya ka noqo, Koonfur Galbeedaa leeya ka noqo, Puntlandaa leeya ka noqo, Galmudug waa leeya ka noqo. Dadku waa lasoo bilaabaya, siiraa laga soo bilaabaya, heshiis cusubaa la seexaya. Heshiiskan waaga dhaqangalay, cid bini aadan wax ka bedeli karta haba yaraatee male. Baarlamaanka Soomaaliya ansixiyey, madaxweynaha Soomaaliya soo saaray, baarlamaanka Soomaaliya ansixiyey, golaha wasiiradu gudbay, maamul goboleedyadu gudbay. Cid bini aadanoo soo celinaysa haba yaraatee ma jirto. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xulafadiisa intaas hala gaarsiiyo. Waxaad damacsantihiin oo dhan dadka Soomaaliyeed waa ogyihiin. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shirkiina markaad soo saarayseen ayuu warqadan sayaxay. Maxaa yeelay xogta dhanba waxaa gudbinaya dad ininka in kamid ayaa dowladda u gudbinaya in madaxweynaha uu musuq maasuq soo saaro, uu saxiixo oo beesha caalamka loo gudbiyo, in Soomaaliya ay saxiixday dowladdeeda iyo baarlamaankeedaba in qofkii wax dhaca lasoo qabto, lagulana xisaabtamo meel walba uu jiro, Maraykan xataa. Waxaa loogu dan lahaa waa waxaan ay maanta caawa soo saareen oo ay ugu dan leeyihiin. Warkayga si fiican u dhegeysta. Ay ugu dan leeyihiin in ay ku soo baxaan ama ay raadiyaan waxyaabo noocaas. Marka waxaan ka codsanayaa qodobadan geliyaa midooda mooriyaanta tankii Xasan, midooda mooriyaanta qarandumiska Xaraash Qaran.
Tuugada waxay dhacaan ayay raadinayaan, laakiin madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa ceebka saliim. Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa sheegay, iska dhaaf aniga inaan kuu sheegay oo maxaafide Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ninka mooriyaanta tuugada hogaaminaya ninka ah ayaa yidhi Farmaajo ma loogu imaanaya musuqmaasuq iyo tuugnimo. Waana midda uu 15-kii bishaan uu seexay. Markay si fiican u dhegeyso oo madaxweynaha u gudbiyey adduunka oo dhan in Soomaaliya ay ka baxday musuqmaasuqa, ciddii lagu arkana tilaabada sharciga laga qaadi doono, wasiir iyo xildhibaan, walaa madaxweyne walaa ra'iisul wasaare. Warkayga si fiican u dhegeyso, in cid walba maxkamad lasoo saari doono haddii maxkamadda sare ee dalka ay sheegto in qofkaasi uu lacago lunsada, in cid walba lasoo saari doono. Bal warkayga si fiican u dhegeysta. Waxyaabahay soo saareen waxaa ka horreeyey in madaxweynaheena uu seexo musuq maasuqa dalka. Maxaa yeeley waxa ay maanta soo saareen waa tuugnimo, waa xaaraan oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qofkii yaqaanaa yaqaana. Waxa ay maanta soo saareen oo ay ku heshiiyeen afarta qodob, halka qodob oo ugu muhiimsan ee ugu dan leeyihiin, inta kale waa boor isku qaris, inta kale waa boor isku qaris. Mararkayga si fiican u dhegeyso, inta kale waa boor isku qaris, laakiin hadafka iyo micnaha laga leeyahay ayaa la rabaa in la ogaado. Maxaa yeelay ninkan haddaa aragto inuu dharka dhigtay, marka ugu horeysa wax ku kalif inuu dharka dhigtaa la ogaada. Saddexdan qodob marka la fiiriyo, qodobka kale ugu muhiimsan waa qodobka ay rabaan, ay raadinayeen, waana midka isku raaceen inay ra-iisul wasaaraha ay gaarsiinayaan. Laakiin ra-iisul wasaaraha waxba kama qaban karo. Already guddoomiyihii guddiga doorashooyinka ayaa la magacaabay, Allahu naxariisto. Guddoomiyihii guddiga khilaafaadkana, Allahu naxariisto, waa dhintay. Mid cusub ayaa lasoo magacaabi doonaa maalmaha soo socda, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya laga rabaa inuu gudbiyo, ra-iisul wasaaraha gudbiyo, ninkaas saas loogu dhawaaqo, guddoomiyaha guddiga khilaafaadkana lasoo saaro. Laakiin guddoomiyihii guddiga doorashooyinka waa dhisan yahay already, sharciyadii doorashooyinka already way haystaan, waana loo gudbiyey. Shirkii lagu heshiiyey maamul goboleedii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee lasoo saaray 17-dii Sebtembar 2021-dii, markay si fiican 2020-kii, sorry, 17-dii Sebtembar 2020-kii, bayaankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo maamul goboleedyada ay soo saareen ayaa ahaa sharcigaas. Warkayga si fiican u dhegeyso. In doorasho loo wada dhan yahay, doorasho dadban, odayaasha dooranayo, cidda keenaysa, meelay ka imaanayaan, intaba waa la seexay. Bal warkayga si fiican u dhegeysta. Waxaan ka codsanaa inaad fiidowga sheergaraysiin. Waaya dadku intay iska soo badanayaan, waxaan rabaa inaan inii sameeyo. Midowga Xaraash Qaran ayaa dalbaday in habraaca doorashooyinka aqalka hoose ay noqdaan kuwa dah furan oo loo dhan yahay, isla markaana la ballaariyo shirka golaha wadatashiga qaran. Wuxuuna goluhu soo jeediyey qodobada soo socda. La ballaariyo in annaga qayb ka noqdo, annaga inaan ku daro ballaarin micnaheeda annaga inaan kamid noqono shirka maamul goboleedyada iyo dowladda Federaalka Soomaaliya u dhexeeya, in la ballaariyo aan qayb ka noqono. Qodobkaas horaa loo diiday, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalkana waa diiday, maamul goboleedyadana waa diideen. Iyakuna waxa ay raadinayaan inay lugta la galaan oo ay qayb ka noqdaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa Xaraash Qarane. Tuugada waxay walaac ka muujiyeen, iyakoo tuuga ah, waxay walaac ka muujiyeen bilowga doorashooyinkii kulaha dalka. Golihii wuxuu taagan yahay xaqiiqada sidii dalka uga qabsoomi lahayd doorasho xor iyo xalaal. Adigaaba xalaal ahayn, adigaaba xalaal iyo xorba ahayn. Axmedoobe marka uu doorashada soo saarayay ayay xaq u lehdeen inaan taashir jaraa'id qabatiin, inaad tiraan ra-iisul wasaare George, doorashadan baadil waay. Waa taageerteen, Facebookyadiina soo dhigteen, waad soo dhoweyseen. Waxaa in la xumaatay Koonfur Galbeed, waxaa in la xumaaday oo waaga inii baryey Koonfur Galbeed markii 8 senatar ay ka soo baxday ay noqdeen nabadii nolol. Waaga inii baryey. Markay si fiican u dhegeyso. Dulmiga marka koowaad haddaad raalli ka noqoto, maalintaada dhidhiminaysaa. Waxay ahayd inay shir jaraa'id qabtaan, waxay ahayd inay idaacadaha hor yimaadaan, waxay inay ra-iisul wasaaraha dalbaan, waxay ahayd inay. Waxaan ka codsanayaa qoraalada joojiya ininkoo maasan. Waxaan inii soo wadaa gobolka Gedo arrin maanta ka dhacday oo bahalkii aada u muhiima.
Iyo Galmudug oo guulooyin hor la gaartay, deegaano horlena Shabaabka laga xoreeyay. Qoorqoor hambalyaan leeyahay. Qoorqoor waxaan leeyahay hambalyo. Aniga Qoorqoor libax banaanka dega waay, waa taageersanahay, waana taageeri doonaa inta nolosheeda ka dhiman. Maxaa yeelay aniga hore aan kugu sheegay, qofka hal maalinaan qiyaasaa. Madaxweyne Qoorqoor wuu ka soo baxay daminkii ay mucaaradka la rabeen, waa ka soo baxay. Abshir Bukhaari iyo Abtidoon iyo Maha Salaad iyo Odawaa iyo waxay la rabeen dabinta waa ka baxay. Marka waxaan leenahay hambalyo madaxweyne, cid kuwa hanjabi karta male, cid Dhuusamareeb wax ka samayn karta male. Gorgor iyo Danab iyo Haramcad iyo warana haysataa, saasaa diyaaradaha ugu soo degaan, waxa dhan hubkaa laga dhigaya. Laakiin adigaa lagaa rabaa inaad go-aankaagu adag yahay. Marka markii ay la xumaatay Koonfur Galbeed ayaa nimankan waaga u beri. War kadaa, war waxaan wallaahi isa doorasho ahayn oo bilaahi oo tallaahi doorashadii Kismaayo ka dhacday naarta Allahay gelinaysa doorasho ahayn. Anaa ku dhaaranaya oo berita Ilaahay igula xisaabtamaya, doorasho ma ahayn. Waxaa ka dhacay aniga gabadha aan qabo walaalkeeda leela tartansiiyey. Si fiican dhegeyso, seedigay leela tartansiiyey, seediga uu yidhahda aniga waa u tanaasulay walaasha aniga qabo. War ka daaya, war Kismaayo ka daa, war Fartaag oo maxaa la yidhahdaa, Fartaag oo darawlkiisii lala tartansiiyey. War wixii meesha ka dhacay ee foolxumada ahaa aad u jeedeen, ra-iisul wasaare kadaa. War aawo, war cid ka hadasha male ilaa taageerayaashii dowladda iyo dadkii dowladnimada jeclaa iyo qarannimada iyo qabiilka iyo quran ka tegey ayaa dowlad Soomaaliyeed raadinaya sideedoo kale mar uun inuu calankeena adduunka saas ugu babado, in ciidamadeena cirka ay saas miyiga ay u sameeyaan. Dadka raadinaya ayaa aad uga naxay wixii ka soo baxay Kismaayo. Midooda tuugada waa fadhiyeen magaalada Muqdisho, waana ka hadli waayeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa u hambaliyey, Sheekh Shariif waa u hambaliyey, Xasan Sheekhna waa u hambaliyey, Maha Salaadaa u hambaliyeeyey, Fiqi iyo xildhibaanada kalena waa u hambaliyeeyeen Kismaayo wixii ka dhacay. Maanta inay yidhaahdaan hawrereys, bal warkeyga dhegeyso. Goluhu wuxuu walaac ka muujinayaa sida ay ku bilaabatay kulaha doorashooyinka dalka. Goluhu wuxuu taagan yahay xaqiijinta sida dalka uga qabsoomi lahayd doorasho xor iyo xalaal ah, kuna dhacdo habraaca heshiis lagu yahay, si dalka looga badbaadiyo kulaha xasilooni daro siyaasadeed oo hor leh. Marka haddaa nimankii waaga u beryay, haddaa nimankii Xaraash Qaran iyo tuugadii rabay dalkan inay gataan, madaxweyneyaal maaha. Hadafka ay rabaana ah inay badda gataan, hadafka ay rabaana ah hanti qaran in la booboo la dhaco. Laakiin dalkan waa inkaga dhammaatay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi meel aad nagu maamushiinna Ilahay nama istaajiyaba, meel aad nagu maamushiinba Ilahay nama istaajiyaba. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Aan u gudbo marka hadafka ay leeyihiin. Golaha Xaraash Qaran ayaa dalbaday in habraaca doorashooyinka aqalka hoose ay noqoto kulaha kuwa daah furan oo loo dhan yahay, isla markaana la ballaariyo shirka golaha wadatashiga qaran. Wuxuuna golahu soo jeedinayaa qodobada soo socda. Qodobka ugu koowaad waa qodobka xaaraanta, tuugada, musuqmaasuqa ay rabaan inay ku soo baxaan doorashadii horena ay qayb ka ahaayeen. Yaa waaye? Anaa kuu sheegaya, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. In 135-tii oday dhaqameed loo aqoonsado hoggaanka dhaqanka beelaha Soomaaliyeed ee saldhigga u noqonaya soo xulista ergooyinka doorashooyinka xildhibaanada aqalka hoose. Qofkii aanan fahmin oon ku celinaya, waxaan ka codsanayaa inaad videoga share garaysiin. Dadka iyakoo dhahaya guddoomiye si kooram ka buuxsamay ayaan mar walba bilaabaya. Waxaan ka codsanayaa inaad videoga share garaysiin, kommentiyada iyo qoraalada ay iga dhaaftiin ininkoo mahadsan. Marwarkayga si fiican u dhegeyso. Waa kuu jeedaa, waad mahadsan tahay. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Livekan hore u galay, salaantiina iyo kommentiyadiina ma arki karo. Waxaan rabaa marka inaan qodobkaas isla fahmo. Waxaan codsanayaa, waa mahadsan tahay, videoga hala share gareeyo. Waxaan codsanayaa kommentiyada joojiye si barnaamijka dad badan ay uga mid noqdaan. Waxaan rabaa qodobkan in adduun weynaha iyo dad walba iyo meel walba la gaarsiiyo. Please, videoga share gareeya. Qodobka koowaad In 130-kii oday dhaqameed ee loo aqoonsado hoggaanka dhaqanka, maanaa ku aqoonsanay? Ilaah haddaan ku aqoonsaday cadaab. Waa odayaashii tuugadaha xaaraanta ahaa dadka gadanayay. Markii aniga kursi aan leeyahay oo aniga dowladda Soomaaliya igu matalaya xildhibaankaygii la ballamiyey Arbaco, Isniinna madaxtooyada u aaday, madaxweynihii hore ee Soomaaliyana uu yiri waa madaxweyne loona dhaariyey iyadoo la dooran, oo wallaahi oo bilaahi oo tallah odaygii 31-dan igu matelay, warkayga si fiican dhegeyso, odaygii 135-tan oday igu matelay aniga ayaa lacag qaatay, aniga ayaa lacag qaatay, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Markaasaa odayaasha kale kursiga ka ordaya lacag u qaybiye. Musuq maasuq haddaad maqasho waa 135-tan oday waxa dowladnimada qarannimada ay ka socon waayeen. Odayaal tuuga ah, calooshood u shaqaystayaala, Ilaahay rasuulkiisa aan aqoonin, salaad aan tukan, ma tukadaan salaad, oo wallahi aan kitaab jamac maray salaad xataa ma tukadaan. Waa tuugo, waxa ay dhalaan xaaraana. Bal warkayga dhegeysa adiga, niman ninaan muslim ahayn ee u fadhiya inuu lacag helo, 135-tii oday ee dowladdii hore dadka soo dooranaya wuxuu leeyahay aniga ugaaskayga ugaas waayu leeyahay, beeshaadan ugaas waayo, waayo odagaan anaa dooranay. Odaygii uu arko inuu lacag la tuugnabi kara ee tuugo wax la noqon kara ee la shaqaysan kara ee intay isla hadlaanay dhahaan anaga xildhibaan hebelan soo saaranaaye lacagtan qaado waaye wax ninkan soo dooranayo. 135-tan oday waxay soo dooranayaan odayaasha ergooyinka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya wuxuu seexay in odayaasha dhaqameedka ay soo doortaan. Warkayga dhegeyso, odayaasha ergooyinka ay soo doortaan odayaasha dhaqamada. Warkayga dhegeyso, isimada, odayaasha beelaha inay soo doortaan. 35-tan xubnood ee odayaasha dhaqanka waa nimankii dalkeena bohosha ku riday, waa nimankii musuq maasuq iyo tuugnimo iyo xaaraan ku soo saaray xildhibaano, laakiin Ilaahay ayaa la gediyey. Marka qodobkaasi qodob la qaadan karo oo cid qaadan karta, madaxweynahana qaadan karin, wallahi ra-iisul wasaaraha qaadan karin. Waa ku bannaan baxanaa saddexda, wallahi haddii dhaqankaas la soo saaro inaan been nation waa ku dhimanana, mana ka aqbal. Magaalada Muqdisho waxaa u nimid annaga inaan dalkeenna iyo dadkeena dhisano, inaan dadkeena hore u wadno. Ma odayaal tuugaa naloo keenaya? Odayaashii gabdhaheena intii la kufsaday la yiri dhaqankaan hala joojiyo, ninkii gabadha kufsaday hala dilo, la yiri may diyan qaadeenna, isla gabar kale la kufsaday, haddana diyaha kale qaadqaadan jiray. Odayaashii tuugada ahaa ee caadaystay inay diya qaataan oo shacabka Soomaaliyeedna isku diraan, beelaha isku diraan, oo beeshaan markay gabadhii kufsato bay anaga gabadhi waan laka dilay, haddaa odayaaltiin ninkii noo keena, may anaga ninkiiba keenina, xoolaan bixina. Oo odayaal kaloo tuugaa intay la hadlaan lacagtii la qaato, haddana gabadhaan cidda kale gabar laga kufsado. Markay dhigood ilan gabdhahoodi lama kufsanaya, gabdhi islaamiyada kufsanaya, lacagna waan ku qaadanaya. Odayaashaas Ilaahayna ma nagu soo celiyo, xilna u dhiiban mayno, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi niyaddiina ka saartaas. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo Canshiiqi waxaan leeyahay 7 minute iyo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi taas inaysan ansaxayn. Rooble iska dhaafe, macaayadiisana iskeeni karin, isaga iska dhaaf adiga, Rooble iska dhaaf adiga. Macnaha magaaladan u joognaa adar waa ku dhimeynaa dalkeena, cid bini aadanan uga cabsanano haba yaraate ma jirto. Dowladdaana keeni karin, Farmaajaana keeni karin, Rooblaana keeni karin. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan beenishin. Ma nimankii annagana gatay oo gabdhaheenna gatay oo wiilasheenna gatay ee lacagta iska qaadan jiray ee boorsooyinka iska aruursaday, waxa ay raadinayaan waa tuuganimadaas. Waxay rabaan inay u geeyaan odayay rabaan odayaal dhaqameedka, odayaasha beesha oo 101-da xubnood iyakaa soo dooranaya. Markayga si fiican u dhegeyso, 131-dii oday ee dowladdii ka horreysay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ergooyinka soo dooranaya waxba noo dooran maayaan. Maani nin tuugaani waxay dooranaya. Markayga si fiican u dhegeyso, maani Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxu dhiibanaya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oday wato iyo Sheekh Shariif oday wato aan waxu dhiibanaya. Ma dadka maa ciyaarta laga daayo, masaajidka maa ciyaarta laga daayo? Adan qof walba oo Soomaaliya waa ina ogyahay wax oday la yidhaahdo oo meesha anaa wax noo dooranay ma jirto. 135-na waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallahi dhaara mare. Magaalada Muqdisho waa qaylinaya. Banaanbax aan ku qabanno iyo waddooyinka aan gubno, dowladdu si degdegay uga jawaabaysaa. Rooblaana noo keeni karin, Farmaajaana noo keeni karin, guddoomiyaha guddiga doorashadana noo keeni karin. Annaga niman xoolaha oo dalkeennii iyo dadkeennii gatay, danta ay rabaana laga yeelima. Markay si fiican u dhegeyso, 135 oday Maxay yidhahaan? 135. Bal ila dhegeysta qodobka koowaad, ila dhegeysta. Bal nimankaana la yaabo meelay wax ka raadin. Warniyo waxay la gedi jiray iyo tugnimo waa dhammaadeen. Adeer, haddaad doorasho gelay imow, dadku waa ku doortaane. Xildhibaanaa la keensanaya. Ma Axmedoobe xildhibaan ma keensan miya? Ma Deni xildhibaana ma keensan miya? Weydiista iyo ka codka aqlabiyadda iyo ka weydiista. Iimaankiina qaba, tugnimo kale waxbaa ku raadina. Dadku wayna ogyihiin adeer. Aniga odaykaygaa beesheedaa wallahi us imaanayn iyo bilaahi tallahi mus imaanayn. Wallahi waa ini dhaartay inuusan imaanayn, mana ka aqbalano. Wararkayga si fiican u dhegeyso. Kulaha 130-kii oday dhaqameed kulaha ee loo aqoonsaday hogaaminta dhaqanka beelaha Soomaaliyeed waa nimankii tuugada hadda waxay rabaan iska soo dooranay. War adeero, ninkaan lama tartamin, doorasho ma qaban, iska daaya. Aa odayga qaylinaya lay keeno, saddexdan ku qaada, iska baxday. Maxaa kaa qaylisiin? Ma nimanka noocaasa annaga dalkiin aan u dhiibayna? May. Waxaan rabnaa inaan ka gudubno. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inay gaaraan inay cid walba dooran karaan. Wararkayga si fiican u dhegeyso. Cid bini aadan oo idinka yeelaysa wallahi ma jirto, oo bilaahi ma jirto, oo tallaahi ma jirto. Walaa Farmaajo laftigiis aynii asixin karin. Anaa hadda inii sheegay. Dadka Soomaaliyed waa soo jeedaan. Dowladnimaan u baahannahay, dowladnimaan u baahannahay. Tuugnimo hadda madaxweynehena wuxuu saxiixayay musuq maasuqa. Ma waxaa la raadinaya musuq maasuq maaha? Waxay nimankan hadda raadinayaan oo 130 iyo odaygan shantan u raadinayaan, soo musuq maasuq maaha? Waxaas adeer qashinka meeshaa la imaanina, dadkan hawaalina. Waxaas qashinka meeshaa la imaanina. Cid bini aadan oo idinka yeelaysa male. Yaa kulaha odayaashii 130 iyo muxuu yidhi, 105, 135-tii oday kulaha dhaqameed ee loo astayey hoggaanka dhaqanka beelaha Soomaaliyeed oo saldhig u noqonaya kulaha xulista ergooyinka. Sheekh Shariif ninuu keenay iyo Xasan Sheekh ninuu keenay, aniga erge ii keenay ma animan ergaa ii keenay, markaas xildhibaan tuug ii dooranayaan. Adeer, waxaas meeshaas kama soconayso. Maalmaha soo socdana waa diidanaa, magaaladan ku qabeynaa banaanbaxyo looga soo horjeedo hadduu Ilaah yidhahdo. Qodobkaasi waa qodob aan ummadda Soomaaliyeed u qalmin, mana qaadanano. Maxaa kuu soo haray? Labo, in doorashada ay ka dhacdo goob amni, goob amnigeeda sugan yahay, booliiska federaalka, dowladda, maamul goboleeda, AMISOM si wada jira ay u qaybsamaan. Taas waa qodob la qaadan karo. In kaalinta dowladda iyo maamul goboleedyada ay ku ekaato fududeynta iyo habraaca u qabsoomidda doorashooyinka, ma lagaa yeelayo. Qodobkaasna ma lagaa yeelayo. Fududeyn maxay tahay? Iyakaa ka shaqeynaya. Maxaa la fududeynaya? Yaa loo fududeynaya? Yaa cidda loo fududeynaya? Qodobkaas si fiican u fahmi. In kaalinta dowladda iyo maamul goboleeda ay ku ekaato fududeynta iyo habsami u qabsoomidda doorashooyinka, habsami u qabsoomidda doorashooyinka ma dhacaso. Dowladdaa maamulaysa, maamul goboleeda maamulaya, guddiga doorashooyinka korka ayay kala soconayaan. Cid bini aadam kaa qaadanaysa ma jirto. In bulshada rayidka, ururka, ururada caalamiga ah, xubnaha beesha caalamka ay goobjoog ama horjooga ka noqdaan habsami socodka doorashooyinka, ma lagaa qaadanayo. Anoo been caalam doorashadeena ma maamulayso, annaa maamuleen. Guddi doorashaan leenahay, waxaan leenahay guddoomiyihii guddiga doorashooyinka, waxaan leenahay guddoonkii khilaafaadka. Cid bini aadan, dowladdii, maamul goboleedka si habsami leh u socda. Waxa ininka idinka maqanaa raadinaysin ma ii sheegi karti. Waa kaas Axmedoobe xildhibaanadu keensanaya oo faraha lagu walaaqay iska imaanaya, kuwa kale Deni iska keensanaya. Adiga waxaad u baahantihin maxay tahay adeer? Intaasu u dhexeeya. Aniga waan ku qanacsanay inuu Axmedoobe wuxuu soo walaaqday keensado, sababtaa waxba ma igu soo kordhinayaan, waxba ma igu soo kordhinayaan. Warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxay igu soo kordhinayaan ma jirto, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa marka xildhibaanada mucaaradka waa naqaanaa, xildhibaanada mucaaradka waa naqaanaa. Dowladda federaalka iyo ra-iisul wasaaraha waxaan u sheegayaa, nin qarankiisii gatay, dowladdiisii gatay, madaxdiisii gatay, qarankiisii gatay, dalkaani dalkan ma lagu aamini karo. Maalin xildhibaan aniga booskayga, aniga booskay fiiri, raganimada aniga booskayga ku bedeshay bedeshay. Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, wacdan ku maray inuusan ii fadhinayn abtidoon booskan saddexda. Wallahi inayna beeni sheegin. Dhaaran ku maray, waan abaabulay, dhallinyaraan isku abaabushay, dhallinyaraan diyaariyey, ciidamaan diyaarsaday.
In kursigaas Abtidoon hadduu ku soo noqdo dhiig loo daado. Waxaa la rabaa xildhibaankaaga tuugga inay iska qabato ee beeshaada. Xildhibaanada kale oo beelaha kalena oo aniga beesha igu tirsadaa Habargidirna waan u sheegaa, waxaan leenahay dooni mayno hebel, dooni mayno Mahadsalaa, dooni mayno Caliyaraan doonina. Annaa Caliyare muwaadin, laba nin oo imaadeera isku lafa, wiil laba nin oo imaadeera ah, jufo hoose islaa, Caliyare iyo Mahad Salaad, Caliyaraan qaadayna. Waa laba nin oo ceera, laakiin annaga midka noo fiicanaan qaadeyna, annaga ka noo fiican ee qarannimada iyo dowladnimada ka shaqeynaya, midka qarannimada iyo dowladnimada ayaan qaadanayna. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Annaga Alcadaala iyo Odowa laba nin oo aniga imaadeeradee waay, laakiin aniga lafteyda maaha, waa Saleebaan. Labadooda ka ii fiicanaan qaadaa, Alcadaalaan qaadana. War warkeyga si fiican u dhegeyso. Bal warkeyga Mareexaanka anigu muxuu ahaa Garyare xildhibaan ii noqon maha, wallahi inaan beenii sheegin. Aniga anoo Habargidire Garyare xildhibaan ii noqon maha. Adeer Mareexaanow, horena waa idinkugu sheegay, haddana waa inii sheegaa. Mareexaanow, dadka la qabsada say dadka u diidayaan. Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, xildhibaankii kursiga u matelay ee mucaaradkaa waa laga saaray booska. Maxaa yeelay aniga guruubyaan leenahay, anaga beesheena guruubyaan leenahay, inaan nafteenna u hurno qarankeena iyo dowladdeena, in xataa dowladdu ay ku beddesho haddii annaga kursiga aan heli weyno oo aniga beesha aan ka dhashay heli weyso, in beel kale oo nadiifa kursiga la siiyo. Maxaa yeelay in kuraasta waxaa lagu qaybsadaa beelaha lagu qaybsadaa. Aniga iyo shan beelood oo aniga beesheeda aan kursiga ku qaybsana, marba cidaa qabsata. Haddii kan fadhiya uu mucaarad noqday, in beesha kale mid la geeyo waa ka saarnay. War Mareexaanow, sidaan u dagaalamana u dagaalama, Garyare iyo Fartaagi hala imaanine. Waxaad la timaadaa inay weysan Mareexaanow. Walayaa Mareexaanka ma siyaasadaysa aqoonin. Midkii aragtay ama maamada aragtay waxay ku leedahay anaga Farmaajo. War Farmaajo madaxweyne Soomaaliyeed halkaas ka dhig. Waxaa lagaa rabaa inaad xildhibaano la timaadiin Mareexaana oo nadiifa oo deegaankii iyo dadka shaqaynaya. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo xildhibaanada cusub ee soo socda ee maanta kaalin weyn ku lahaa heshiiskii ka dhacay Dolow. Ciidamadii Cabdirashiid Janan waa laga wareejiyey hubkii oo dhan, baabuurtii cabdibilayaasha oo dhan waa laga wareejiyey, qoryihii fududaa oo yarkaa inay haystaan ma ogi oo kuma dambaabi karo, wallahi ani dadka been uma sheego. Xeradii ayaa la geeyey, waa lagu celiyey, xuquuqdoodiyaa la siiyey. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo cid walba, ama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ha ahaado, ama ra-iisul wasaare ha ahaado, ama taliyaha nabad sugidda ha ahaado, ama taliyaha booliiska ha ahaado, intii gacan ka haysatay mararkay dhegeysa, intii gacan ka geysatay heshiiskii gobolka Gedo ka dhacay ee magaalada Doolow, in ciidamadii Cabdirashiid Janan hore usoo goostay ay u gadoodeen mushaar la-aan, xalayna aan ka hadlay. Aadaan uga mahad celinaya odayaasha dhaqanka ee Doolow, xildhibaanada cusub oo aan rajaynayo inay noqon doonaan kuwii gobolka Gedo ay ku nasan lahaayeen oo la ii sheegay inay maanta qayb ka yihiin. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo, Bakaal. Aan raba inaan halkaan hambalyo uga diro shaqada fiican uu qabtay, in ciidamadaasi laga shaqeeyo inay xuquuqdoodii helaan, in ciidamadaasi hubkii tiknikadii laga wareejiyey, xiridoodiina dib loogu celiyey. Marka waxaan rabaa, waa fiicantiin Mareexaano, laakiin meesha layn ka haysto inaan fahantiin aan rabo, meesha layn ka haysto inaan fahantiin aan rabo. Waxa inay haystaa oo u horumari weyseyn Mareexaano. Markaa horta inii sheego, aniga waxaan ahay gobolka keliya aan tegey gobolka Gedo, jeceelaa inii qabo deegaankii oo Kenyaatigu haysteen iyo Shabaabka dad ku baabi'iyeen iyo Cabdirashiid Janan iyo deegaanadan kale nabad iyo Shabaab iyo maahe dhibaato kale dad uma geysan ininka, laakiin dowlad carruurtii taangiye lagu qayaan gabdhaheenna Falastiin camal. Maxaan go'aansaday markaan dalka Ingiriiska ka yimid inaan tago gobolka Gedo, aan booqdo. Waxaan u booqanaya anoo hooyaday Mareexaanayn, anigana aan Mareexaanayn, waxay ahayd sidaad u horumari leedeen, horumar u gaari leedeen, inaad noqotiin dad ka baxsan xaynaabka la geliyey, teeshkoodana uu dheeryahay. Waxaa la rabaa beelaha in la xibaaltanaya dhibaatada inuu ku hayo inaad noqotiin dad isku xiran.
Warkayga si fiican u dhegeyso. Aniga waxaan ka dhashay beesha reexay Saleebaanaan ka dhashay. Saleebaan badanaan leenahay oo beelbeela, laakiin danta guud ayaan ka midaysannahay, danta guud ayaan ka midaysannahay. Waxaa laydinka rabaa danta guud inaa u midowdiin, wixii dhexdiinaana idinka aad xalisiin. Waxaa laydinka rabaa in xildhibaan tuuga idinku soo bixin, xildhibaan tuuga inuusan idinku soo bixin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, shaqooyin badanaa Xamarka haya, isku xirkii dhalinyarada haya, dhalinyaradii 20kii ama 10kiiba horjoogaan u sameeyey. Waxaan u sameeyey maaliyad, waxaan u sameeyey, isheeg, maxaa la yidhahdaa, isku xir ama caafimaadkooda ama haddii la banaan baxay wixii shaqooyin badanaa inta ka haya. Ee wallaahi oo bilahi oo tallaahi, gada waa tegi lahay. Xildhibaan tuugana inaan isqaabil lahayn, maba isqaabil lahayn baan isaga. Adeer, meesha iskaga tagaan dhihi lahaa, tuugiyo tuug ku dhan ka tag meesha, meeshaan meesha Axmedoobey iyo maahe kuwa tuugada maahe, iskaga tag meeshaan adeer. Xildhibaan nadiifa oo aqoon leh oo beri deegaanka iyo dadka horumarinaya inaad keensatiin, maxaa inii diiday? Maxaa inii diiday inaad lacag ku bixisiin? Warkayga si fiican uga, maxaa inii diiday inaad lacag ku bixisiin deegaankiinnii iyo dadkiinnii si midka xunkaa meesha looga tuuri lahaa? Aniga oo beelayn ayaan maalin walba, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, day to day maantada waxaan geeyey madaxtooyada gabar Soomaaliyeed oo xildhibaano u sharaxay. Booskeeda waxaa joogta naag xildhibaanada oo mucaarada oo istaaga ka kadis mucaaradnimo meesha ka gaartay. Inaan waxaan la qaban karo iyo waxaan la riixi karo inaan geeyo, inay booskaas gasho oo gabadhaasi kusoo baxda booskaas aan danaynaya. Waxaa layna ka rabaa inaad juhdi ku bixisiin. Waa beelo kale yaa, waa beelo kalan shaqo ku lahayn oo hataa aan Habargidir ahayn waa waxaan juhdi ku bixinaya. Ininka maxaa inii diiday? Gabdho aqoon badan, cilmi leh, taya leh, dad lacag haystaa tihiin, dad maanta siyaasadda dalka la socdaa tihiin. Maxaa diiday inaad maalin walba balaayo Fartaag iyo maxaa la dhahay magaciisii muxuu ahaa kii madaxweyne ku-xigeenkii? War ma keeni kartiin? Anaa laba nin oo dowladdan dhan noogu jirta, waxa la yidhahdo musharaxiin Habargidir oo dhan milyan. Anaa musharaxayna Habargidir Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waay. Wallaahi oo bilaahi tallayna beenishay xogta aan la wadaagayan ku sheego. Maxaa yeelay aniga odayaasheeda dhaqanka ee Habargidir iyo ganacsatada Habargidir ee magaalada Muqdisho degan go-aankooda ayaa ah inay juhdi iyo lacag ku bixiyaan sidii mar kale madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo usoo noqon lahaa. Aniga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdikariin Guuleed waxay noo hayaan male oo aniga afkayga ku diiday. Ininkana waxaa laydinka rabaa inaad diidiin. Warkayga si fiican, inaad diidiin oo ka hor timaadiin. Warkayga si fiican u dhegeyso. Maxaa dhiigga ina ka qaaday inay maalin walba afar nin oo Mareexaan oo tuugaa ay dowladda soo gasho oo haddana madaxweyne Farmaajo ay ku dhegan yihiin? Annaka oo Habargidira oo anay xildhibaankii i matalayay ayaan diidayaa inuu booskan kusoo noqdo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, afarta nin ee Saleebaan ee booska noogu jirta ee mucaaradka, laba kamida waa tuura, laba kamidana waa ii dhiban yihin. Warkayga si fiican u dhegeyso. Wax walba waa isbedeli karaan, aqalka hoose xataa waa ka soo geli karaan, waa soo dhuuman karaan. Laakiin sidaan aqalka sare juhd ugu bixiy inaan juhd u geliyaan Qoorqoor u sheego in nimankaan iska fogeeyo, waxa waaye sharafna ku heli maa, Ilaahay hortiisna dembi uu gelayaa, sababtoo ah nin tuuga oo qaa'in oo qabiiliista ah inuu xildhibaan ka dhigo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa marka Mareexaan, qaatumada Allah inii sameeyo, qaatumada Allah inii sameeyo. Axmedoobe waad aragteen, Majeerteen waa aragteen, xaarka iyo bulaaqada iska soo walaaqayaan. Waa ujeediin Kismaayo waxa laga soo walaaqayo, Gedo waxa ka dhacay, maxaa la yidhahda, Koonfur Galbeed waxa ka dhacaya waad aragteen, Galmudug waxa ka dhacaya waad aragteen. Waxaa laydinka rabaa inayna noqon dad jiib dabada laga geliyey ee layna isticmaalaya ha noqonin. Maanta baawar aad haysatiin, fursadaad haysatiin. Ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed oo calaykum asalaam, ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhan ayaa xuduudka iniin fadhiya. Dhalinyaradii Wardhiigley oo caruurtoodii xaaskooda ka tegoan meesha ugu tegay xerooyinka ugu waaweyn gobolka Gedo waa tegay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi buurahan kore buuraha aan saas Kenya u fiirinaya. Ciidamada jooga oo dhan, markay dhegeysa, ciidanka jooga oo dhan waa ciidan Soomaaliyadu, ciidan qabiil ma ah. Waxaa laydinka rabaa dowladnimada meesha ka imaanaysan waa iyada. 16 nin oo maxaafida la imaada, ha noola imaanina qashin iyo ee dhashaa noola imaanina wax wada tuugaa. Meeshii madaxweynihiin aad garab siin leedeen, annakoo madaxweynaha Habargidir uusan noo Farmaajo, waxaan ku taageerinaa qarannimo iyo xoog ayaan magaaladan nafteena iyo shaqadeena intaa uga soo tagnay Yurub iyo Aasiya ayaan waxaan u joognaa Inaan madaxweynaha Jamhuuriyadda, dadku maalin walba ileeyin, war adiyaa lacag ku siiy, maxaa lacag ku qaadata? Aniga magaceyga iyo sharafteeda iga weyn lacag. Money is end, laakiin sharafkaaga iyo magacaaga ma lumaya. Moneyga waa dhammaanaya, lacagtu waa dhammaanaysaa, laakiin sharafta iyo magacaa leedahay haddaad dhimato xataa, inta aad nooshahay intaba dad Soomaaliyeed ah weligaa ku garab taagnaanay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan ay ila qaataan arrintaas. Mareexaan maanta waxaa laydinka rabay maxaafid inaad wadahaatiin. Markay si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa in la yidhahdo Fartaag nama matalo, weligiisna noloshiisa inta ka dhiman gobol Gada inuu soo istaagay. Waxaa la rabaa gabar Soomaaliyeed inay u horto nafteeda, ay tiraahdo anigu ninkaas ninka dilay ama qofka gacanteeda ku dilaa waa aniga. Waryaa, nin inii diidan inaan horumar gaartiin, nin inii diidan in maalin walba fiiri ninkii Cabdirashiid muxuu aha Janan xildhibaanaan hu yiri, ma wuxuu xildhibaan ku noqonayaa carruurtii iyo gabdhihii Mareexaan uu laayay? Muu xildhibaan ku noqonaya? Waxaa noocaas inaan diidinaan layn karaba ha laga soo saaro meelo kale. Muqdisho xildhibaan Janan ka noqda duro, laakiin gobolka Gedo wallahi xildhibaan ka noqonaya. Maxaa yeelay dhiiggii ayaa yaalla, dhiiggii carruurtii uu laayaa yaalla, afartii carruurtaa uu laayay iyo hooyadood kuwii la dhashaa jooga. Niyo Mareexaanka waa la yaabanaya, mooryaanta iyo tuugada waxay ku jeclaadeen maaqa. Kuwa mooryaanta iyo tuugada maxaad ku jeclaateen? Maad diidiin oo baraha bulshada iyo guruubyaad leedihiin, maad lacaga intaa aruursatiin oo juhud ku bixisiin oo saraakiisha ciidanka aad tiraahiin waxaan iska saar. Habargidin oo tuuga ahaan jirtaan, tuugadii saa ula dagaalamanay, wax dhintay iyo wax aan iska ceerinay noqdeen. Maxaa inii diiday ninkii dowladnimadaba lugaha? Maanta haddii Mareexaan isku duubanay ilaa maanta Mareexaan waxaa lagu leeyahay ree Diini, ree Axmed iyo ree Xasan iyo war waxaas. Anigii oo Mareexaan ahayn aan soo bartay wax magaalada ka yeelaya, gobolka Gada ka yeelaya. War waxaa la rabaa in la yidhahdo waxaan anaka is dhalnay, wixii anaka dhexdeena waa dhexdeena, anaa xaliseen oo si hoose u dhammayseen, carruurteena iyo ciyaalkeena aan isku keenin. Arrintii ka dhacday maanta Doolo oo kale, in dhallinyaradii lacag loo geeyo, mushaarkooda la siiyo, madaxa loo salaaxo, la yidhahdo waraa deegaankiina iyo dadkeena aan barakicinayn, isbidin baa tihiin, mar dambana waxaan yeelayn ku arag, ciidamadii dowladdana ka mid noqo. Maalin walba waxaad arkay tugtug dhalo Mareexaana oo annakii Hawiyaa la yaabnay ay Mareexaanka wataan. Waaba baabaaday miya? Siyaasiyiin ma lihidiin miya? Ma culimo udiin ma lihidiin miya? Ganacsa ma lihidiin miya? Waxa maalin walba madaxweynaha ku dhegan waa Mareexaan. Waragay dhegeyso, inta musharaxiinta Galmudug wuxuu ka raadinayaa xil, muxuu aha magaciisii, Garyare Cabdirashiid Janan Xamar uu musharax isku dhigay, uu yiri musharaxana Fartaag xaggu in kaga soo baxay. Berina madaxweyne ku-xigeenka Axmedoobe xildhibaanu ku noqonaya, mana diidi karta. Waxaa la rabaa inaad ku diidiin af iyo idin in odayaasha la isku keeno, la yirahdo anaa odayaashaana Mareexaan, ninkan kursiga ma nagu matalo, dowladdu waa inay ka saartaa ninkan kursiga laga qaada. Mareexaan soo manihin, soo annaga kursiga mali, ninkaana laga saaro. Waa laga saaraya, dowladdu xaqii u leedahay inay ka saarto. Markay si fiican u dhegeyso, waagii xildhibaannimada tuugada lagu imaanaya, kursiga been lagu fadhiisanaya, waa dhammaatay. Odayaasha Mareexaan oo dhanaa kulmaya, inta beelay ka kaaban yihiin waxay leeyihin kursigaan anaga ma nala ku matalo. Beesha uu Fartaag ka dhashay waxay keensanayaan nin muxaafiday keensanayaan, isagaa loogu bedelaya, maaha beel kale lama siinayo kursi. Aqli iyo aqoonaa leedihiin, laakiin taya ma lihidiin. Mareexaan taya ma lihidiin. Waryaa, Majeerteena madaxweynihiin 24-ka saac ku dhegan, ininkana madaxweynihiina ku dhegantihiin, Habargidirtiina madaxweynihiin leeyihin caryaa u imaan kara. Warkayga si fiican u dhegeyso. Maanta waxaa la rabaa inaad tiraayiin madaxweyne Farmaajo weligiisa waxba noo qaban, soo anaa Mareexaan noomaa magacaan aan ku daafacana. Waryaa, nin raga oo Kismaayo jooga ayd waad aragteen lagu dilay Kismaayo, lagu dilay isagoo Kismaayo dhex joogiy, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Axmedoobe iyo Deni inaysan Mareexaan joog ka dhigi karin. Kismaayo dhexdeeda lagu dilay. Janna Firdowsa Ilaahay geena. Maxaa yeeley wuxuu ku dhintay xaquu ku dhintay, waddadii saxdaa ku dhintay. Gacanka xaq daranaa dishay, dembiyaa lagu dilay. Mararkayga si fiican u dhegeysa, deegaan uu leeyahay lagu dilay, uu degan yahay. Adoo Maraykan joogo, Aasiya joogo, adoo Gada joogo ayaadan daafici karin Mareexaan, daafici karin. War naga tag Mareexaankaagoos. Mareexaan maxay noo yihin? Mareexaan maxaa kartaa ku leeyahay? Waryaa, dad iska dhiga, dad iska dhiga, dad iska dhiga. Madaxweynihiina garab istaaga.
La imaada xildhibaano sharaf leh, la imaada. Dhiikana nagu rideen wa dad tawfiiq leh maba tihiinba. War kaa aragtidba Mareexaan waa lagu leey mucaarad wa. War maxaa masiibada inay haysta xaggee in kaga dhacday? War Qur'aan akhrista, Qur'aan akhrista, Qur'aan akhrista. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadduu ahaan aniga Rooble qaran dumis iyo inuu taageero le uga soo horjeeda, laakiin gar iyo gardaraba waa taagana, waa daafacaya. Gar iyo gardaraba ra'iisul wasaarehayga waa daafacaya, laakiin waddada qaldan markuu dowladnimada ka aado oo waddadii tuugada uu raaco, waa ka hor imaanaya. Rooblow ka joog, waxa lagu tilmaamaya ka joog. Rooblow magac kama keenaysid. Masar aad tagto iyo Kenya magac kama keenaysid. Xaqaan un leeyahay tale inaan siiyo. Wallaahi Masar aaday iyo baalka iyo sheekenya inaadan magac ku helayn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadaa damin kuu dhigay magac kaaga ciyaaray. Aniga maanta ra'iisul wasaare haddii laga dhigo, waddada aan aadayo waan aqaanaa, wasiiradeeda lama tashanayo. Inaan aniga u taliya maaha, waddada aadayan u sax maaha. Aniga wasiiraan ka tirsanaya, waddo qaldan ima geenayo. Ra'iisul wasaarehayga waxaan ku taageeraya waxqabadan ku taageeraya, laakiin qaran dumis iyo waddamo aan dagaalsannahay inuu u tago u aado maba ka yeelayo. In waxaa laydinka rabaa maanta, waxaad haysatiin madaxweyne daacada, waxaad haysatiin madaxweyne xafiid, madaxweyne muslim, madaxweyne xalaala, madaxweyne ahludiina, madaxweyne musuq maasuq iyo xaaraanta ka fog, madaxweyne Soomaaliya ayaad haysatiin. Waana Mareexaan. Magacaaga ku daafici magacaaga. Haddaad Soomaaliya ku daafici weyse, dhiisa maa Mareexaan. Anaa laydhaha hadda qof ay arkaya, waraa ninkaan kaale Farmaajo ku khafiifa, Mareexaan miyaa liley? Waxay moodaa ninkii Farmaajo taageeri Mareexaan. Adoo Mareexaana Farmaajo ku taageeri, waaba taageeraya. Ilaaha kaa dhigay, mana kaa dhigay, ma kaa dhigin. Aniga waa taageeraya kulligiin oo dhan, Mareexaan oo dhan kulli Farmaajo taageeraya. Ciddii cudur ku dhici lahaa ku dhaco, haddaa ku dhaco dur. Ha, ani Mareexaanaan, gabar Mareexaanaan ahay, waa taageera madaxweynaha. Aniga wiil Mareexaanaan ahay, waa taageera madaxweynaha. Gar iyo gardarab waa taageera. Markay si fiican u dhegeyso, goormaa taageeraysiin? Markii kursiga laga tuuro oo halkaas Majeerteen iyo Ogaadeen iyo balaayo kale in ku burbursataa taageeraysiin madaxweynaha? Maaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, runta inii sheego, wuxuu inii qabtay xataa dal Soomaaliyeed uma qabo. Xuduudihii Kenya in ka baabi'in jirtay iyo tuugadii Axmedoobe ee gabdhaha kufsan jiray ee maalin walba beebaha la marsiin jiray ayuu uu ciidankii oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi saasaa xuduudkiina maanta ina kugu xiran. Gabar gobolka Gada degan maanta kama cabsoonayso in baabuur saas loo mariyo, kama cabsoonayso. Waxa uu inii qabtay, waxa uu inii qabtay, wax inii qabata male. Gobolka Gadana wuxuu idinkaga dhigay rag Mareexaan oo inkugu dhiibay oo barasaab idinkaga dhigay, ciidan awood lahu inii geey. Markaasaa maalin walba ee dhalo xildhibaana noo keenaysin oo tug tug dhala oo meel laga keenay aan la aqoon. Aa lagu leeyahay waa Mareexaan. Raxan muxuu yahay afka weyn? Waa Mareexaan. Oo hadduu Mareexaan yahay, maxaa madaxweynahan daba dhigay? Markay si fiican u dhegeyso. Waryaa, muxuu ah Ubax Taaliil oo Habargidira, Aamiin Jeesow oo baalkii ii sheeg kursigiisu uu yahay Hirshabelle, Dalxa oo aad taqaaniin ayaa 24-ka sac madaxweynaha af iyo idi ku taageeraya. Xilna kama hayaan, lacagna kama qaataan, wasiir xataa maaha. Warkayga dhegeyso, wasiir xataa maaha. Waraa dhexdiinniina laisku kindiraya, waa ree Diini iyo waa ree Axmed iyo waa ree Xasan iyo waa ree Babajo bababa, ragaa idinka dhex shaqaynaya. Maya, midaa tiin Mareexaanatiin, Mareexaanatiin. Wixii dhexdiina idinka xalisanaya, wixii dhexdiina odayaala loo diraa, juhdiya lagu bixina, waa laisku keenaa. Haddii gabar la dilay, haddii gabar la kufsaday, haddii ciidan isku dhaceen, haddii rag la isdilay, waa la xalinaya. Wixii dhexdiina waa la xalinaya. Laakiin midda caamka oo dadka in kala dhexaysa, madaxweynahan madaxweyne Mareexaan wa. Anaa runta kuu sheegay, maanta idinku abtirsada. Markayga si fiican u dhegeyso. Maanta wixii xil Mareexaan wasiir heli lahaayeen maalasiyo madaxweynahoodii aba fadhiya. Markay si fiican u dhegeyso, wasiir dowladii waa laydin siinaya, laakiin waxa idinka hortaagan in wasiir Mareexaan loo magacaabi waayo waa magac uu madaxweyne Farmaajo uu ku fadhiyo, waa Mareexaan. Hadduusan Mareexaan ahayn, wasiiraa laydin siin lahaa. Aqliga inay xisaabtantiin isku day. Xildhibaanadan soo baxaya ee gobolka Gedo ka soo baxaya waa in kulligood la keenaa, xoog lagu keenaa, xoog. Axmedoobe sooma keensan, anaan Gado keensanay. Markay si fiican u dhegeyso, kow, labo, saddex, afar, aqalka sare waa magacaaw ku dhawaaq. Kow, labo, saddex, intaan 16-kan aqalka hoos. Hada wasalaam, maca salaama. Yaa waay cidda wax ka bedeli karta? Yaa waay? Haddii wax laga bedelayo gobolka Gedo xildhibaanadooda, Axmedoobaa ka bedelaya. Haddii wax laga bedelayo gobolka Gedo xildhibaanadooda, Daniyaa bedelaya.
Aqli iyo aqoon la imaada. Deegaanaad haysatiin, ciidanaad haysatiin, barasaabaad haysatiin, deegaan awoodlaad haysatiin oo cid bini aadan ku dhex gelin. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Qof walba oo damiir Soomaaliyeed leh intaasaa laga rabaa. Maanta garta xaaladda dalka uu marayo. Ha noo keenina kuwa tuuga ah oo Fartaag camal, ha noo keenina, naga daayo. Kuweeniyaan ku wareernay, kuweeniyaan la dagaalamanaa, kuweeniyaan diidannahay, qarandumiskiyaan diidannahay, tuugadii Hawiyaan diidannahay, kuwii Habargidiraan diidannahay. Ha noo keenina kuwa kaloo Mareexaan. Markayga si fiican u dhegeyso. Wuxuu guulaysanayaa Farmaajo, Mareexaana dabada ku dhegan. Hal nin oo Mareexaana kursi already Mareexaana waa tegi, waa Fartaag, waa kursigaas, waa hada waay kursiga dad kaloo codka siinaya. Shan kaloo Mareexaan haddii timaadana cod kale dadka siinaya mucaarada. Lama rabo waxaas, adeer. Waxaa la rabaa xildhibaan. Fiiri, anigaa xildhibaanada ii dooriya waa qofna. Anaa barasaabka gobolka Geda ah, anaa gacanta ku keenaya. Cid walba oo maamul goboleedyada ay soo diraan, warkayga, cid walba oo maamul goboleedyada ay soo diraan, cid walba oo meel kale laga keeno, adeer, waa ka dhegaysanaya. Anaan ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashada, isagaa magacaabay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Guddiga markii aniga aan magacaabo ku dhawaaqaan leh, adeer, berina waa xildhibaanaan leh. Yaa waa cidda bedeli karta? Cidda bedeli karta yaa? Waay cidda bedeli karta? Madaxweyne Farmaajo madaxtooyada kuu fadhiya, guddoomiyaha maxkamadda sarena waa la suga, waa la keenaya, waa la dhaarinaya. Hada hada bara waa isku dhamaata. Cidda rabta inay diido yaa waay ama diidi karta? Ma Axmedoobe Deni maa diidna? Wuxuu soo walaa oo Axmedoobe maa diidna? Adeer, waxaa layna ka rabaa Mareexaanow dhiikar ha nagu karina. Annagaa tayni iseesana, annagaa Hawiyeynii kuwii tuugadii la dagaalamana diidana, kuwo kale ka horgeynana, xildhibaano aruurinana, diidana inuu xildhibaan dambe oo Hawiyaha tuuga soo baxo. Annakaa diidan walaa kuwii Habargiirta. Cabdixakiin ayaa ka soo baxay Ceer, waa nin nabadii nolola 24-ka saac dowladda taageerayay. Aniga adeerkay kursiga aniga aan yeesho maanta, anaa yeesho kursiga, maxaa yeele waa u dagaalamay. Aniga adeerkay ayaa la keenay, Siciid Siyaad, waa nin nabadii nolol. Wararkayga si fiican u dhegeyso. Labada kursi ee Habargidir halkaas ka soo baxday, labada waa maxaafid. Adeer, kuwaasoo kalean raadinayna, raadiya ini kale Garyare iyo muxuu ahaa, Cabdirashiid Janan iyo war qashinaa la wareegaysin warya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi uusan noqonayn Cabdirashiid Janan iyo Xidig inta aniga social media u fadhiyo, wallahi isan noqonayn, mana ka aqbalan. Ma kuwii carruurteena laayay? Ma ninka maalin walba 24-ka saac tuur yar madaxweynaheena baraha bulshada ku caynaya ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo tuugga ku tilmaamaya ayaa aniga xildhibaan ii noqonaya? Ma ii noqonaya wallahi, mana ii noqon doono. Isaga iska dhaafe, macaa kuwa Koonfur Galbeed ii noqonayn aniga, macaa kuwa Hirshabeelle ii noqonayn aniga. Intay nafta igu jirto waa dagaalamaya, intay nafta igu jirto waan dagaalamaya, waan diidaya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen Allah xafido, madaxweynaha Galmudug Allah xafido, madaxweynaha Cali Guudlaawe Allah xafido. Intaba waa u dagaalamaya siday xildhibaano qarannimada iyo dowladnimada taageeraya inaan soo saaro. Wargay si fiican u dhegeyso oo wada nabadii nolol booska aan ku xisaabtamayo ee aan rabo hadduu mid iga baxsado, Mareexaan yuusa iga baxsan. Haddii la yidhaahdo hadda fiiri, Dhagay iyo Dhegdheer laba nin oo mucaaradi ahaayeen, waa laba nin oo Hawiyaa, laakiin codkooda meel gaari maa. Afar Hawiya halkaas ka soo baxday, afartaba waa nabadii nolol. Warkayga si fiican u dhegeyso, war warkayga si fiican u dhegeyso. Laba waxba iga kordhin maayaan, hal iyo laba waa baxsan karaa, laakiin maya, Mareexaan hal nin oo mucaarada ma keeni karaa gobolka Gedo. Saddexda wallaahi aan ku maray inaanaan aqbalayn, aqbali doonin in xildhibaan tuuga mucaarada qarandumis inuu ka soo baxo. Waxaan rabaa gabdho qurux badan oo wada jaamiciyaala, dhalinyaro wada active, kuwa aniga hadda aan ogahay, ma rabo inaan magacyadooda sheego. Xildhibaano badan oo aniga saaxiibadaya oo aan aaminsanahay oo gobolka Gedo aan ku soo arkay, maamulka gobolka Gedo ka mid ahaa, ayaa xildhibaano u sharaxa. Waa rajaynaya inay heli doonaan. Kuwaasaa xildhibaano ii noqonay. Ma ii noqonayaan ay dhal walaahi ii noqonay. Maxaan gobolka Gedo u tegaya hadduu ay dhal ani Mareexaan oo Mareexaan oo aniga xildhibaan ii noqonay? Tug tug dhal oo Mareexaan juhdi iyo waqti ma geliyeen. Adeer, 2 bilood ku dhawaadan gobolka Gedo soo joogo. Warkayga si fiican u dhegeyso. 2 bilood ayaan soo joogay. Waxaan u soo joogay inaan tuso gobolka Gedo Inay tahay meel Soomaali ee leedahay. Mareexaanow, horena waan kugu sheegay, tawfiiq yeesha. Anaa maalin walbaa noo keeni ey dhalay. Waree Habargidirtaan waagii hore waxaan aan la yaabi jiray, nin dadka laaya ayaa la magacaabi jiray. Mooryaantii hogaamiye kooxyadii, midka dadka laaya ama midka isbaarada u taalo oo dhowr ciidan ayaa la dhihi jiray hala magacaabo. Waagii waxaan soo xasuustay tuugada. Mareer waxaa lagu jiraa 2021-da. Mareexaano, ha noo keeni kii caruur Cabdirashiid Janan maa xildhibaan noqonayn. Waxaas dadkaa loo imaanina adeer oo indha cadde ag taagan, indha cadde, laba gacan ku dhiiglayaala, laba gacan ku dhiiglayaal oo tuuga laba taagan oo ninkii carruurteena iyo gabdhaheena barakicinay. Cabdirashiidow, Ilaahay u toobadkeen, xajkana iska aad. Wax xildhibaan kaa dhiganaya ma jirtin. Wallahinan ku aqbalayn iyo bilaahinan ku aqbalayn iyo tollahinan ku aqbalayn inaadan xildhibaan ii noqonayn. Hadday ree Xasan miya, ree Xasan meesha beeshiisa ka dhashay hadday kaa dhigtaan xataa, inaadan xildhibaan ii noqonayn. Markay si fiican u dhegeyso, waxaan leeyahay marka madaxweynaha ama guddoomiyaha gobolka Gedo, barasaab gobolka Gedo, waxaan leeyahay Gedo waxay kaa sugaysaa dhalinyaro wada active, gabdho qurux badan, dhalinyaro wada aqoon-yahanaa, dhalinyaro qurux badan ayaan kaa suganaa. Waxa laysku dagaalaya ama laysku haysto waa codka. Ma noqon karo hal nin oo mucaarada, ma noqon karo. Koonfur Galbeed maa idinka fiican? Koonfur Galbeed maa idinka fiican? Cabdicasiis Lafta Gareed maa idinka fiican? Waa diiday tuug oo dhan iyo sharmuut oo dhan waa diiday. Ay dhashay oo baarlamaanka hortaagan oo dhee ha kuwaso Qoorqoor, naag dhan oo wallaahi haddaa intayn kaga sheegayso layma soo dirin tii. Naagtaas waxaa lagu leeyahay waa shiiqaal, xildhibaannimay rabtaa hadda. Maa naagtaas aniga xildhibaan ii noqonaysa? War waxaa niyo qashinkan qashin ku dhalay, fiiri balaayo dhan ay iska keenayaan. Aw iisu nin waaba u jeedaya hadda xaggee aantay. Haddaan geenaa suga. Waa dagaalkii baarlamaanka ka dhacaya. Naagtaas meesha fadhido waay. Naagtaas moo jeedaa ninka ag fadhido? Wataas afku xiran yahay, fiiri. Waa shiiqaal, waa shiiqaal. Wa Galmudug ay rabtaa inay ka soo baxdo baarlamaanka, saas uga dhex qaylina. Waa kutusaa, sug, iyadoo dhee Qorqora kuus fiirsada. Ubax Taaliila hadda hadlay.
Waxaan uga xumahay ayaa maanta baarlamaanka la furay, nimankii horay dalka u dhacay oo dalka u cunay oo wasiirada ahaa inay maanta hor
In baarlamaanka maalintii uu dagaal ka dhacayo. Hadda fiiri. Aw naagta, sug. Ubaxay ii sug. Sug, meesha dagaalka iniin geynaa. Gabadhaan rabaa inaa inii geeyo, gabadhaan rabaa inaa inii geeyo, suga. Ah, wataas gadaal ka hadle, waa taas. Sugiyaa, tan maaha, tan maaha, sugiyaa, way ku xigtaa. Wataa, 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 mujid dhegeysayaa, dhegeyso. Ma jeedido? Naya waa xanuunsan tahay, Qoorqoora kuwaso. Naya waa xanuunsan tahay, Qoorqoora kuwaso. Baarlamaankeena waxaasaa ku jira. Gabadhaas waa shiiqaal, waxay waana mucaarad, waana Xasan Sheekh xisbigiisa. Xildhibaannimay rabtaa.
Waxa noocaasa dalkeennii ku jira inaan diidno oo gabar shiiqaala oo aqoon leh oo sharaf leh inaan geysano waay booskeeda. Wararkayga si fiican u dhegeyso. Baarlamaanka dhexdiisa leh qorqora kuus iyadoo dheh walaalay waa qaldantahay, fadhiiso. Bararkayga si fiican u dhegeyso, fadhiiso, waa qaldantahay. Gabar kale oo xildhibaanadu waa qaldan tahay in lagu celin karo isku day haflagaadayn maamul goboleedyada dalka. Qorqor waxaad ugu haysto naag qorqora kuwa sita, waa naag mucaarada, waa naag la yaqaano, waa naag xisbiga xashi ka tirsan. Waxa noocaasa baarlamaan ma imaan karaan, ma imaan karaan, sababtoo waa lagu qaldamay. Baarlamaankeena qaniisiina ku jira, naagor dhaha iyo laba naagood hees guursaday, niman hees guursado u codeynaya ku jirta, naag diinta islaamka ka baxday ayaa ku jira. Marka baarlamaanka in la soxo u baahan waa waxaas. Mararkayga si fiican u dhegeyso. Waa naago u yimid foodo. Madaxweynaha markuu yimaado aan foorino, aan qaylino, aan miis ku istaagno. Dastuurkan wuxuu dhigayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya haddii uu la yimaado xataa waxyaabo qaldan, hadduu la yimaado, baarlamaanka ka doodaya, baarlamaanka fadhiisanaya, codkiisaa la tixgelinaya, waa la dhegaysanayaa, codaa la qaadaya, madaxweynahana fasaxu noqonaya. V v v v waa istaagay iyo dooni mayno iyo markay si fiican u dhegeyso. Waxa noocaasa oo akhlaaq xumada in la keeno ma ah. Waxaan ka cararayno, aan ka ordayno waa kuwa noocaas. Aniga hadda gabadhan inay waa maanta laysoo diray inay shiiqaaltaa lay sheegay, maba moodayn baa ani shiiqaal abgaala moodaayo abraraysaadi, wallahi abgaala moodaayo, maba moodayn. Markay si fiican u dhegeyso. Xisbiga xashiiqa kamid ka tirsanta, kursigeedana wuxuu yaallaa Galmudug, magaalada Gaalkacyo. Waa bedelanaa gabar, waxaan ku bedelanaa aqoon-yahanada nabadii nolol qaranka Soomaaliya taageeri ayaan booskeeda ku bedelanaa. Bedel waaye. Marka maya, waa qasab baarlamaanka in la nadiifiyo, waa qasab. Waxaan u taageerayna waaba saxab. Waxaan leenahay Sacdiye iyo Frimbi iyo Frimbi iska soo qaadanaya biib naag dheh oo hoteelkii baarlamaankii iyadoo wadata keliya goono aan kastuumoodin oo cajiradeeda qabanaya. Qof akhlaaq leh maba ahabo. Meel intaasoo nin aad dhex taagan tahay oo aad istaagaysid, inaad asturan tahay oo jalbaabaa wadato, iskaalsho aa wadato, gacmihii kuu qarsoon yihiin, weji yaa kuu baneeyen gacmahaaga iyo lugahaagi iyo jirkaaga qaar ka mid ay maradaada qabanayso oo loo jeedo jirkaaga mara khafiif, dhaqan gaalo. Waxaa noocaasa adeer baarlamaan iska yimid, iska caytamay, madaxweyne inuu yahay aan aqoon, aqoonta madaxweyne aan lahayn, dowladda dalka dhibka laga keena aan lahayn, meesha la joogay iyo meesha laga yimid aanan aqoonin, balaaya iska yimid. Marka Mareexaanow, anigu dagaalan ku jiraa. Mareexaanow, taladeeda qaata, anigu dagaalan ku jiraa, dagaal cadowaan ku jira. Waa ujeedin waxaan naagtan shiiqaal oo saasoo caytamaysa ee baarlamaanka dhexdiisa naag qorqora kuusa dhahay, madaxweyne Farmaajona mucaarad kuwa kuna qaylinaysa ayaa baarlamaankeeni dhex jooga. Booskeeda gabar shiiqaala oo aqoon-yahanada oo ahludiina oo ahlu sharafaan geysayna, ila shiiqaasha dad ahludiina oo ahlu sharaf, gabadhaasaan geysayna oo dowladnimada iyo qarnimada wax ka taqaana ee berita xuquuqdeena xataa anaga noo soo dhicinaysa. Marka Mareexaanow, dagaalan ku jiraa, dagaalan beelaha kale kula jiraa, tuugadii aan la dagaalamayaa. Baarlamaanka Soomaaliya sanadkan waxaan rabaa baarlamaan laga sheekeeyey oo aqoontiisa iyo cilmigiisa oo dhammaystiran yahay oo wada nabadii nolola, oo halkaa inta ula soo fadhiisaan leeyahay hebel iyo hebel iyo heblaayo iyo heblaayo iyo heblaayo heblaayo, 300 iyo intaasoo xildhibaan waa nabadii nolol. Iska seexda, saas seexda, magaalada xataa shaqada fasax qaata, tviyada daawada, waa dabaaldegana. Marka Mareexaanoo iga soo dhisay gobolkan Gado, shaki weynaa iga jira gobolka Gado, shaki weynaa iga jira. Maxaa yeelay nimankii shiishooyinka magaalada Muqdisho iskaga cabi jiray, markayga si fiican u dhegeyso, ayaa aaday gobolka Gedo ee weli raadinaya kursiga gobolka Gedo. Intii dhibaatada ka socotay anaa tegay, aniga xildhibaan Mareexaanna waa tegi waayey gobolka Gedo, kursigiisana laga soo doortay. Ninkii Mareexaane laga soo doortay 4-tii sano magaalada Muqdisho ayuu joogay, naagtiisana meeluu geystay, dhoocil yarna hoteelada magaalada Muqdisho baalkii uu ku ballansadaa, shiishooyinna magaalada lagu cabaa. Gadab adaaba sheegaya Gado wax ka dhacaya. Annagana intaan gubanay oo daqnanay oo aan oynay ayaan heer waxaan gaaray nafsadeennii inaan u hurno, inaan tagno xuduudka labada ciidan isku fadhiyaan. Aad ogeedeen in habeen habeenada kamid ah inii soo tabinayay in magaaladii laga qaxaya, intii la yiri inaan inii sheegay inay magaaladu nabad tahay, life ka soo galay istijiya ani markhaatiya iga tiri xuduudka aan kaga soo warramay.
Waxaan u tegaya ma ahayn inaad Mareexaan tuuga iyo nin ey ee dhalaa oo tuuga inaad ii keentiin Cabdirashiid Janan iyo Garyare iyo inaa iyo meelo iila timaadiin, meelaha dadku ay keensanayaan Cabdifataax iyo muxuu ahaa Siciid Siyaad iyo meelaha ay keensanayaan iyo Cabdiraxmaan iyo markayga dhegeyso xildhibaano sharafle markay meesha keensanaya hala imaanaya dadkii dadka laynayay. Waqtigii tuugnimada laysku dalacsiin jiray waa dhamaatay. Waxaa jiray ninka hadduu sagaal qofood dila dhihi jiray waa geesi geesi dhalay oo leeyo ninkan waa taliyaa loo magacaabo Cabdillahi loo dhiib, waa jiri jirta. Adar waqtigaas waa dhammaaday. Adar maanta maxaad baratay? Maxaad dadka u qabatay? Maxaad qabanay? Ummadda Soomaalida wax ma tari kartaa? At least hal ceel xataa gobolka Gedo ma ka qori kartaa ama hal iskuul ma ka dhisi kartaa? Markay si fiican u dhegeyso waaye in maanta la isweydiiyey Cabdirashiid Janan carruurtuu laayaa ilaa hadda dadkoodii weli dhegahooda aanan ka bixin, aanay xildhibaan ii noqonay. Ma waxay kulahayd in aniga qaldi karti? Wallahi qaldi karin iyo bilaahi tallahi. Dowladdan ku biir, haddaan ku biirtana criminalaat. Adan Xasan Daahir Aweysaan xildhibaan ka dhigan lahaa iyo Abu Mansuur Robow aan xildhibaan ka dhigan lahaa. Markay si fiican u dhegeyso, xildhibaan noo noqon maysi. Laakiin haddaad Mareexaan waalan haysato oo Doctor Xabeeb ku jiro, xildhibaan waa noqonay, ilan waa iska ogahay aniga. Laakiin haddaan ogahay dadka aqoonta leh iyo cilmiga leh aan u tegin, wallahi hadan xildhibaan u noqonayn. Waxaa laga rabaa barasaab gobolka Gedo inuu yidhahdo maya, maclimuhu maya, may iimaanayo. Muxuu magaciisii? Cabdirashiid Janan ma iimaanayo, xildhibaan ima noqon karo. Sidii Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, sidiisoo kale. Tawfiiq yeesh. Waan islaamiyaa. Waa meeqa saac? Waan islaamiyaa adeer. Kheyr badan baa inii rajeeyey, guul baa inii rajeeyey. Insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo waa la guuleysanaya, qarankana waa guuleysanaya. Waxaan rabaa 16 xildhibaan oo maxaafidiina in ka rabaa. Halkaan anaa dad ka soo daldalay, mid walba oo tuuga midaan ku adinaya, waa dagaalamaya, magaciisaa lay keenaya. Gabadhan aniga hadda ma aqoon, Abgaal iyo hadba waa lay soo diray. Hadda booskeedii qofkii geli lahaa xataa waa diyaarinaya, waa raadinaya inaysan booskaas ku soo noqonaan ka shaqayn doona hadduu Ilah yidhahdo. Guul baa inii rajeeyey. Meel walba aad joogtiin waa la xiraya. Ilaah aan ku dhaartan uusan xildhibaan noqonayn. Madaxweynaha fariinta u furay waxaa: madaxweyne, ninkan dadka qabo ha ku sii dayn. Horaad noogu soo dayseen, horaad noogu soo dayseen uu dad badan laayay. Madaxweyne Cabdirashiid Janan naga xira, gurigiisa naga geeyey. Xildhibaan noo noqon maa, aamini maa. Ilaahu haddaan aamini iyo cadaab Cabdirashiid Janan iyo Fartaag iyo muxuu ahaa magaciisii, Garyare, saddexdaas Mareexaan haddii xildhibaan noqdaan, ilaahu haddaan aamino iyo cadaab. Waa meel balaayo ka dhacda, waa meel lagu kala tego. Dad noola aynu ku ogahay Mareexaan oo dad nool oo aqoon leh oo cilmi leh oo dhaqaale everything haysta aynu ku ogahay. Diida dadka xukunka, diida barasaabka la xiriira, barasaabka qoraalaha loo diro, dadka odayaasha ha la waco, ha la mideeyo odayaasha, ha la yidhaahdo xildhibaanadii hore dhan yay soo noqon. Waan islaamiya, guul baa inii rajeynaya insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Dalka iyo dadkaba, dalka iyo dadkaba, insha Allah hadduu Ilaah guul baa u rajeynaynaa, xildhibaano fiicanaan u rajeynaynaa. Mar kale madaxweyne Farmaajo insha Allah madaxweynaha waa soo noqonaya. U duceeya in Ilahay mar kale soo celiyo, Ilahay mar kale noo soo celiyo. Lacag kuma jeclaan, xil kuma jeclaan, keliya Ilahay dartiisa un jeclaa. Maxaa yeelay wuxuu noo qabtay dalkan iyo dadkaba amni iyo dhaqaale. 24-ka saac askariga gurigaan ugu dhigan mishaarkiisu iska hela, dalacsiinu iska hela. Awal ma jirin. Ilahay waxaan uga baryayaa inuu janno firdowso geeyo. Ilahay waxaan uga baryayaa in uu noo soo celiyo. Ilahay tawfiiqda inuu waafajiyo, in sidaani si ka fiican aan ka rajayn doono dalkeena ciidamada cirka imaan doonaan, xuduudaheena Nigeria iyo Cameroon iyo Stadium Muqdisho imaan doonaan insha Allah. Waa rajaynaya, waana la guuleysanayaa. Madaxweyne Farmaajona waa soo noqonaya insha Allah. Hadday naftu may dhin waa soo noqonaya. Hadday nafta baaqi u ahaato, Ilaahay aan uga baryaa inuu cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban uu siiyo. Madaxweyne, dalkan iyo dadka iyo hantideenna iyo carruurteenna adaan kugu aaminin. Haddaan dhimanno xataa oo adiga aad xilka noo hayso, waan ognahay carruurteena iyo nolol fiican ku noolaan doonaan insha Allah hadduu Ilahay rabo. Guul baa inii rajaynayaa insha Allah. Cadowgana Allah naga qabto, shartooda Allah naga qabto, waxa ay damacsanyihin oo dhan Ilaahay uma suurtageliyo. Guul baa inii rajaynaya. Hadday ugu cusubtahay YouTube-ka, subscribe saar, gambaleelka furo, like-na saar. Waa ini salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.